Aan ugu jeclahay.
Hadda laptop ma ay guddoonsiinaysaa?
Haa.
Laptopkan waxaa ku qoran fariimaha jinka oo idil miya?
Haa, si fiican.
Oo xogtiina oo idila muxuu ahaay aan ka akhrisan karaa miya?
Wax badana ku jiro oo anaga arrimaheena khuseeyo oo ku baran doontaa.
Meeshaana gameskiga ciyaaraya.
Waa ku jeedaa. Sidoo kale.
Game aan ciyaaro mar ugu dambaysa mogtahay. Inay adiga waagaan sida ciyaari jirin xasuustaa? Meeshaan cidlada. Meeshaan iga qabto maanta. Meeshaan cidlada. Ilaa hadda waxaa kasoo gala anigaba garanaya.
Saami, maxaa indhaha la taagtaagaysaa?
Yaa waay. Reema.
Mhm.
Reema, adi meel walba ma iiga horeysaa?
Dabcan.
Nagaa wax aragnay. Haye waaye, maxaa halkan ii keentay, maxaa iga rabtay?
Anaa dadka kaa soo dhex saaray, halkan ku keenay.
Adi maa dadka iga soo dhex saarayba?
Haa.
Oo waayahay, maxaa dadka iga soo dhex saartay, maxaa iga rabtay?
Inaan ku arko, wada sheekeysano awgeed.
Inay aragto aan wada sheekaysan awgeeda ii keenta halkan miya?
Haa.
Haye.
Maxaa kaa cusub?
Wallahi khayr waa. Waa fiicantaada soo maha?
Aad iyo aad.
Haye, adig badanaa ani kuma arko, ma garatay? Dhib ka jiraa taas ah.
Aniga ku sheegay maalinta Arbacada keliya la yaabaa, inta kale lama arko.
Haye. Haddii Arbacada lasoo dhaafo kuma ana arkin ani. Xagee ku maqnay?
Soo iska yar mashquulsanaa.
Haye.
Howlo ay haystaan awgeed.
Haye.
Sidaas ayaa sii waday inaad arkaa maanta.
Haye. Maxaa hadda halkan ii keentan?
Halkan waxaa kuu keenay inaan ayaa hore waa ballanay aniga soo mahan?
Dabcan haa, waa ballanay haa.
Okay, ballanta aan ballanay darteed.
Ballanta aan ballanay darteeda halkan ii keentay miya?
Haa, waayo waa ballanay. Maxaan igu dhahday maskaxdayda waa soo fikirayaa. Soo waqti fiicanna waa ku siiyey. Ma garanayo, mashquul kale aad iska gashay jira.
Haa, waa runtaa, waa si kale iskaga mashquule. Muxuu ahaay, arrinkiina waana kasoo fakeray. Muxuu ahaay, maanta haddii aan isguursano oo adiga hadda ani qashqub ma i dejin lahayd?
Dabcan dadka markay qashinqubaha arkaan meelo oo waxay u arkaan dee keliya qashinka iyo la iska geeyo wasaqda, laakiin anaga halkaas qasriyo, guryo adduunaan ku qabnaa, hantideena dhanaa dhex taalo, fahmaysaa? Adiga weli maada arkin waxaas, laakiin markaad nagu soo biirto oo familka kamid noqoto ayaa wax walbaba lagu kala bari doonaa, wax walbana aa arki doontaa.
Oo hadda marka jinka haddaan ka mid noqdo wax walba arki karaa miya?
Dabcan.
Haye.
Markaas wax walba arkaysaa.
Haye. Oo wax walba arkaa markaas qashqubka wax fiican buu noqonaa miya?
Haa.
Guryuu noqonaa miya?
Haa.
Haye, dadka kale ay la yaabayaan, kan wuu waashaa lidhaha maha?
Laguma dhahayo. Wixii saas dhahaa arrimahaas la imaadana anaa shaqadeyda qabsanaya. Yar faamilkeena rabaa inaan faahfaahintaas siiyo. Aniga waxaa ahay jinka nooca la yiraahdo Quulu.
Quulu.
Haa. Aabahey waa boqortooyo dan ayaa hoos yimaada. Aabahey da'diisa waxaa waaye waa nin oday ah, waa 2000 oo sano. Hooyo sidoo kale ayadana. Ani waxaa ila dhashay.
Aabbaha 2000 oo sano jira?
Haa, hooyana 2000 oo sano.
Haye.
Waxaa ila dhashay 2500 oo wiilal iyo gabdho iskugu jira ah.
2500 wiilal iyo gabdho isku jiro aa kula dhashan adi?
1500 waa wiilal, kunka kalena waa gabdho.
Haye. Haye.
Marka saas waaye. Hooyada wiil ay ku curatay, wiilka magaciisa waxaa la yiraahdaa Rashiid.
Haye.
Waa abaanduulo dagaal.
Abaanduula dagaal?
Haa, waa nin geesi ah, ma cabsado ma.
Oo jinka kulala dagaalamiya?
Haa.
Aan jecelno, waxyaabaha aan ka helno, sida u noolnahay, sida u kala dambeyno, intaba internet aa kusiin doonaa. Waxaa kusiin doonaa laptop. Laptopkaas ayaad ka arki doontaa.
Haye.
Anaga arrimaheena dhan aad ka akhrisanaysa.
Faamilka iyo qoyska iyo jinka iyo siday u dhaqmaan ka akhrisanaya miya?
Haa.
Haye.
Ka akhrisan doontaa insha Allah.
Haye waay.
Waxaan jeclahay inaan guddoonsiiyo ama ku siiyo laptopkeeda waa kanaan iga guddoon.
Hadda laptop ma ay guddoonsinaysaa?
Haa.
Laptopkan waxaa ku qoran fariimaha jinka oo idil miya?
Haa, si fiican.
Oo xogtiina oo idilaan muxuu ahaay aan ka akhrisan karaa miya?
Wax badanaa ku jiro oo anaga arrimaheena khuseeyo waa ka baran doontaa.
Oo arrimihiina quseeyaan ka baranaya miya?
Haa, midda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Xaaskaaga ma arki doonto bahalkan.
Ma arki karto?
May, adigunba arkay.
Ani bes la arki karo?
Qof walba ma arki karo.
Qof walba ma arki karo?
May.
Xaaskayga bas ani la arki karo miya?
Haa.
Xaaskaaga ha ka baqin haddaa.
Dadka ma arki karaan?
Xaaskaaga macnihi intee ka keentay, muxuu ahaa, miyaa kuu keenay, waxa dhan problemka Fadhida ayaa isticmaali kartaa.
Ma gelayo. Ah, waa beele be, waa beele. Hadda laptop oo xaaskayga arkaynin ba ii keenta, ani la arki karo, waa fiicanta be.
Marka saasoo la soco.
Ah, hadda laptopkaana ay siisow.
Haa.
Marka af Soomaali ma ku qoray? Markaan af Soomaali aan isku fiicannahay.
Hay, af waaye, laakiin adiga Haa, adiga haddaa rabto, laakiin af Soomaali anaa kaaga dhigay.
Af walbaa ku qoran miya? Waa iga dhigta miya? Ah, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Waa aqrisana, waa aqrisana. Jinka say u dhaqmaan iyo dhaqankooda iyo kulligooda waa inta waa ku jiraan sumaho. Hadda reerkiina oo idil waxa akhbaartooda idil, kii abaanduulaha magaciisi, abaanduulaha dagaal, information wixiisa akhbaartiisa ma ku jiraan?
Haa.
Haye.
Familkeenana waa arki doontaa, waana baran doontaa. Famil aad u fiican, aad u qurux badan, ixtiraam badan waaye.
Haye.
Okay.
Arrimaheenana dee markay soo dhamaadaan ama xaggayga dee wax walba okay aan kasoo dhigana, waan kula soo socodsiin doonaa.
Waa dhamaatay. Haye waay.
Kula soo socon.
Haye waay. Hadda haddaan ku rabo se kugu heli karaan?
Ani haddaa aragto meel walba oon
Ile adduunka telefoon la iska wacay, ada telefoon ma lihide.
Aniga waa runtaa, taleefon male, waxaa male, laakiin meel walba oon jiro haddaa saddex jeer "Reemaa, Reemaa, Reemaa" dhahdo, agtaadan taaganahay.
Had saddex mar haddaan dhaho "Reema, Reema, Reema", waa agteeda taagantahay miya? Ha, bas diyaar, waa diyaar, waa si fiican, waa warbaahin, waa waxa waaye war isgaarsiin fiican, war isgaarsiin fiican waaye.
Haddana kaasii tagaya, bye.
Haye, bye.
Okay.
Haye.
Hay xaaji, seetan?
Xaaji.
Soo ma
Fiicana, seta?
Masha Allah.
Xaaladda?
Khayr wallah, alxamdulilah.
Haye.
Nabad wallah.
Haye, so meeshaana games iga ciyaaraya.
Waa kuu jeedaa.
Ha.
Sidoo kale.
Game aa ciyaaro mar ugu dambaysa mogtahay? Inay adi waagaan isla ciyaari jirin ma xasuustaa?
Haa, berigii.
Ah.
Laakiin anaa kaa ran jiray.
Ma iga reyn jirta?
Hadda miyaa baratay? Weli maa garanaynin.
Ama iga reyn jirta, run sheegay.
Anaa kaa ran jiray.
Haye. Waa diyaar. Haddaa iga badiso ani guushaada iyo guule. Maxaa inta ka imaataan?
Suuqa ka imaade.
Haye.
Masha Allah.
Waa garta.
Nabad wallahi xaaji.
Maxaa suuqa maanta maxaa ka keentaa?
Suuqa. Suuqa wax badanaa ka keenay.
Haye. Waa garta.
Masha Allah.
Waa diyaar.
Yaa xaaji.
Eh.
Danaa kaalaa inaan kuu sheego kooda.
Danaan kaa lahaya?
Haa.
Haye.
Marka waxaa qaldan kooda.
Waa maxaa qaldan?
Adi guriganeetii horta ma fiirisid. Wax maa ka qaldan ma dhahdid. Saa anina saa u fikira, u fikira, u fikira, wallah anina murugaa disho soomagid.
Xaaji, maxaa murugta? Waay, maxaa u murugooni?
Fadhiga horta kii waagi beriga ay isguursanayna ii soo gaday.
Ma fadhiga?
Haa.
Haye.
Waayo ka hore marka la bedelo u baahanahay. Daahna sidoo kale.
Haye.
In laga bedelo u baahanahay. Marka adigna waa shaqeysaa, gurigana ma fiirisid, waa shaqadaada waa ka imaataa, qolkaaga jiifka iska gashaa. Marka dhibka jira ayaa halaase. Alla midaada kale waxaa hilmaamay.
Katiinka beriga ay soo gedayso waaga ay isguursanin katiin ay soo gata kaasaa ugu dambe, ma fahamtid? Marka dhagihii katiin kale u baahan.
Maanta maxaa kugu dhacay, xaaji?
Ma xaaji, waxba iguma dhicine, halaas la kuu sheegaya, ma fahamtid?
Maya, hadde maxaa, aniga waa ogtahay inuu dee shaqada sida hore aysan ahayn, in muxuu ahaay dee wadankii corona uu haysto, in lacag la'aan ay jirto waad ogtahay. Saacaddan gurigaada waxba kama khaldano.
May,
Fadhigaada kuu diyaarsan yahay, wax walba kuu diyaarsan yahay. Ma aqaan saacaddan aniga waxa kugu kalifaya aa u leedahay muxuu ahaay, waxaan iga bedel, waxaan iga bedel, fadhigan iga bedel, kan waa waaga wixii aad soo guursa, waaga ay soo guursataa ii gade, waxaa dhan waxa aad u leedahay aniga maba garanayo. Maxaa jiro? Maxaa kugu soo kordhaa?
Wax ma jira xaaji, laakiin aniga maxaa u baahanayaa fadhigan iyo daamankan iyo qolka jiifka in iga bedelo, ma fahamtid? Midaada kaleetana dahab waa u baahnaa, katiin iyo dhago waa u baahnaa, marka ma fahamtid?
Oo Dahabkii aaway? Muxuu ahaay wixii faraha badnaa aan ku keeni jiray aaway?
Kuwaas hadda beri hore ahaayeen, soo ma ogid? Laakiin hadda katiin iyo dhago u baahanayaa.
Jumlo camalan dahab kugu soo qaadaba, jumlo camalan kugu soo qaaday.
Ma hadda katiin iyo dhago le u baahnaa, ma fahamtid?
Oo kuwii ku yaalan?
Kuwa ii yaaleen kuwaasiitiin oo ma warabo, kuwa kala rabaa, ma fahamtid?
Haye.
Saas waa marka.
Waa garta.
Okay, markaani hadeerto kale.
Hada xaaji, adi wixii jira waan kuu sheegay, ma garatay? Aniga hadda lacag ma haayo.
Maya, dhib malaha lacag haddaa heshid. Horta lacag ma yaaba dhihin, lacag waa haysataa, ma fahantay? Soo marka waxaa u baahanay fadhigaaniiti daaminka ee qolka jiifka in lagu bedelo, dhagan iyo katiinada waa u baahan. Okay, soo hadeertaan suuqa ka waa sii daalina, waan daalinaya markaas soo waa marka. Okay xaaji dee.
Gabadhi abaayo ama?
Abaayo qolka ay ku jirtaa.
Qolkeeda kuma jirtee, ma magaaladay jirtaa mise qolka?
Qolka jiifka, qolka jiifkeeda.
Qolka jiifka jirtaa miya?
Okay, aan dharka iska soo bedelaya xaaji. Wakaa dee, balla xaggaaga wuu jiraa wixii go'aan ah.
Madi xaaji, aniga wixii jira waan kuu sheegay. Haye, bal orod, anaa kasoo fikiray.
Haya, insha Allah.
Qoftaan maxaa ka qaldan? Weligeed ba imay dhihin muxuu ahay waxaan bedel, waxaan bedel. Oo alaabtaan maalin hore unbaa u keenayay, dahabkan maalin dhaweyd unbaan muxuu ahay isagana aan usoo gaday. Gurigeeda guri cusub waaye. Talo maxaa jiro? Maxaa qaldan? Dhibkaan ma jirjirine, dhibkaan xaguu iiga imaadaan? Kulaha waxaana bedeshaa, waxaana bedeshaa inuu wadankaba corona uu qabsado warkama haysaa islaanta waalantahay. Annaga lacagtan waa dhulkan kasoo qufnaa wallahi waaya.